بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الإخوة، waxaan ka hadli doonnaa mowduuc kooban oo ku saabsiisan himaaru liimaani fi lxayaa, iimaanku midhaha uu nolosha ku leeyahay. Nicmo Alla bixiyo subxaanahu wa tacaala dunida korkeeda iimaan baa ugu qaalisan. Ilaahayna wuu ugu manno sheegtay dadka muslimiinta ah. Iimaankaasi waxaynu wada naqaanaa aakhiro inuu raad weyn leeyay oo ah waxa qudhe lagu badbaadayo maalinta qiyaamaha. Ciddii aan ariiqaa raacanina inaanay janno gelin. Innahu man yushrik biallahi faqad xaram. Qofka Ilaahay u shirig yeela naar buu waajibsaday ama janno waa laga xaaraam yeelay. Laakiin aakhira waa hayb. Adduunkan aynu joognu raad ku leeyahay. Haddii uu raadkii adduunka midhihii laga rabay iyo muuqaalkii laga rabay inuu xaqiijiyo hore loo arki kari waayo, waa wax shaki iyo naxdin kugu beeri karaa. Himaarta adduunka uu ku leeyahay iimaanku fardiga ama qofka muslimkaana way ka muuqataa, jamaacada ama kooxda ama bulshada muslimkaana waa ka muuqataa. Himaartaasi Rabbi uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala wax ka midaynu tilmaami doonnaa. Dabeetana maxaa sababay qaarkeed haddii la waaye in la waayeynu tilmaamay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa kuwa mu'miniintaa jid toosan. Yacnii iimaanku hadday dadku Rabbigood rumeeyaan oo raacaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa jidka toosan. Nolosha bini aadamku waxa maadadda ku shaqo leh caqligu ku isticmaalaa, laakiin waxaa jira as'ilat alxayaa ama life questions aanu weligii ka jawaabin, awoodna u lahayn. 4500oo sano wax ku dhodhow ayaa maanta qoran filosofigii falaasafada caalamku ay ka tageen, welina jawaab saxa lagama hayo su'aalaha ah: maxaan u noolay? Xaggaan ka imi? Xaggaan ku socdaa? Maxaa dambeeya? Why am living here? Maxay noloshu tahay? In philosophy answer ma leh. Xaqiiqadu waa taa. Cidda jawaabta qudhee xaqaa ka bixisay waa Rabu samaawaati waalard. Walidaalik baa bini aadamku in badanoo ka midi wuxuu gartay waxa uu ka shaqaynaya waxay tahay. Yacni microfonkan horkayga yaalla waxaa la gartay maxaa loo sameeyey. Haddii la garan waayo wixii loo sameeyey, qiimo ma leh. Haddaan la garanayn si loo isticmaalo iyo wixii loo sameeyey, qiimo ma leh. Wuxuu qiimo ku leeyahay in la garanayo waay loo sameeyey. Insaanku hadduu garan kari waayo waay uu dunida u joogaa, muxuu u nool yahay, qiimo ma leh. Walidaalik bay falaasafada qayb ka midi, existenceka kuwan aaminsan, falaasafat alwujuud, waxay ku tilmaamayaan waa cabath ama waa dheeldheel dunida korjooggoodu. Qisada dheer ee macruufka ee filosofkii Faransiiska ugu dambeeyey, islaantiisa xaaskiisoo qosolayuu arkay, markaasuu midi geliyey, wuu dilay. Kadib buu la hadlay booliska ninkii haystay. Wuxuu yidhi: "Waxaan dilay haweenaydii aan qabay ee boolisku shaqadiisa ha qabsado."
Waa akbar filosof cahdigaa noolaa, wakhtigii Descartes uu madaxweynaha Faransiiska ka ahaa. Waxaa la isweydiiyey, caqlu Faransa ayaa xaaskiisii dilay, maxaa la sameeyaa? Madaxweynahay gaadhay oo Giscard ah. Waxaa la yidhi, balbaadho horta ninkan wixiisa suu wax yahay. Markay booliisku wax weydiiyeen, waxaa ka soo baxay inuu ninkani caqligiisa qabay, wax dhibana aanay haysanin, laakiin waxa qura ee ku kalifay uu tilmaamay noloshu, buu yidhi, waa dagaal aan gebagabadeeda garanayo. Noolow noolow, waa dhimanuun, wax ka dambeeyaana ma jiraan. Markaa waxaan arkay, buu yidhi, xaaskayga qoslayso. Waxaan is idhi, buu yidhi, wakhtigay ugu farxad badnayd haatan ha ka baxdo, ha dhaafto. That's why aan u dilay, buu leeyahy. Waayo ciidanka lama geliya, buu leeyahy. Haddaad og tahay ciidankaagu inuu jabayo, ilowba ilow inuu jabayo dagaalka, qiimo male, buu leeyahy, inaad dagaalantaa. In la sii noolaadaa qiimo male, buu leeyahy, mar haddii aan ogahay in la dhimanayo, wax ka dambeeyaan aanay jirin. Saa daraaddeed, buu leeyahy, baan islaantii u dilay. Faransiisku waa isu tageena, madaxweynahoodii wuxuu yidhi, waxaa ceeb ku ah France inay caqligeedii xidho ee musaxa caqliya ha la geeya, buu yidhi, clinic maskaxeed ha la geeyo, meelaha la iskaga hayo, wax kaloo la sameeya la garan maayo. Yacni mataahaat tiih wareer buu dunida kaga sugan yahay qofka aan mu'minka dhabtaa ahayn. Ilaahay markaa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ila siraatin mustaqiim, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Nolosha mataahaadkeedoo dhan ama lumisteedoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah jid ugu bixiyey uu mutma'in ku noqdo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun, baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa iimaan laga helay oo aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin ama ku qasin bidulmin. Dulmigu halka kan shirki baa loo jeedaa, gaalnimo aan dhex gelinin. Ulaa'ika lahum almnu, baa Ilaahay yidhi, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Nabadgelya waxaa ugu fiican nabadgelyadaad naftaada ay degantay, xasiloontay, aan warwar iyo walbahaar aanu ku haynin, aan buufis kugu dhicin. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi amni daakhiliya, amni nafsiya iyo amni khaarijiyaba way leeyihin. Psychologically bay dad degan yihiin, xasiloon. Qofka alqadaa walqadar rumaysani duniduba problem kuma hayso, maadaama uu rumaysan yahay isaga waajibaadkii saaraana inuu la yimi, qadaha iyo qadarka Ilaahayna subxaana wa tacaala in Rabbi maamulo. Qofka rumaysan dunidani inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, isagu uu maamulo, dhib kuma hayso. Marka lan yusiibanaa buu taagan yahay, waxba na asiibi maayaan Ilaahay intuu noo qoray mooyaane. Idan waa mutma'inu alqalb. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Aniga hanuunkaygaasi cidda raacda baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, laa yadil, ma lumo, ma dhumo fi dunya, walaa yashqaa, ma kadeedma baa Ilaahay leeyahy. Kadeed iyo dhibina ma qabsato, ee waa qof garanaya waxa uu nooliyey, garanaya meesha uu ku socdo, garanaya aakhirada dambaysa, garanaya ariiquu u mari lahaa. Qofka bini aadamkaa haddii inta la qaado saxaaro cidlaa lagu dhigo oo aan tilmaanba lahayn, waad isku daba wareegi, dhanaad u socota garan maysid, waayo xaggaana ciidunbaa xigta, xaggaana ciid baa xigta, dhan walba ciid baa kaa xigta. Waa saxaara aan lahayn tilmaan, waxaad calaamaatulhudaa aan wadanin. Qofka bini aadamkii markuu diin la'yay waa noocaasi, waa qof saxaaro taagan nololeed oo aan garanaynin muxuu u nooliyey, muxuu halkan ka qabanaya. Dunida korkeeda miyaad cuslaynaysaa mise qiimaad ku leedahay? Maxaad u nooshahay haddaad garan weydo, tiihi baad ku sugantay. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka ku tilmaamay iimaanka iyo hidaayadaasi inay keenayaan xayaatun tayiba. Man camila saalixan Min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu leeyahy ciddii camal wanaagsan samaysa, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, genderkiisu wuxuu doona ha noqdo, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, camal suuban ayuu sameeyey isagoo mu'minna ah, kaa Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa falanuxyiyannahu. Adawaatu tawkiid baa laysugu geeyey, laam iyo nuun iyo falanuxyiyannahu, noolaynee oo noolaynee oo noolaynee baa Ilaahay leeyahay, xayaatan tayibatan, nolol fiican baanu kaa noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolosha fiicani sideedaba ma aha waxa gacanta bini aadamka ku jira. How much you have, intaad gacanta ku haysataa, ma aha nolosha fiicani. Nolosha fiicani waxa weeyaan intaad iimaan haysataa, intaad degan tahay, intaad nolosha xasilooni ku qabtaa, intaan warwar iyo walbahaar ku haynin, intaad psychologically qof degan oo xasiloon tahay. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay noolaayeen iyagoo qaarkood wax la cunaba aan haysanin, bale Nebi Maxamed baa noolaa. Axadu saxaaba baa nebiga u yimi oo gaajo ka cabanaya wakhtiyadii hore ay nolosha ku adkayd ee ay hijroodeen. Markaasuu beerka marada ka qaaday isagoo dhagax ku xidhan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam beerkuu marada ka qaaday, wuxuu tusiyey isagoo laba dhagax isna xidhan yihi. Waa Nebi Maxamed oo laba dhagax xidhan gaajo daraaddeed. Laakiin nolosha rasuul Alla soo dirto ahliyaya buu ahaa, nolosha qof mutma'in ku ah buu ahaa. Nolosha adduun waa dadkii wax ka bedelay qaadada u ahaa. Cid aan xasiloonayni wax ma beddesho. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa kani iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helaa nolol tayiba ayuu leeyihi. Ciddii laga waaya iyadu maxay leedahay? Ilaahay baa wuxuu leeyahy: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waman acrada can dikrii, aniga xuskayga cidda ka jeesata baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu leeyahy. Nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhigii waa maxay? Waa in bini aadamku maalan inuu geerida nolosha ka jeclaado isagoon wax ka horeeyana garanayn. Ka warran maanta adduunka aynu ku nool nahay, siiba Western society-ga oo wax haysta, dhaqaale haysta, dadka ugu badanee isdila waa dabaqadda sare. Maaha abaqa alkaadixa, wax mahaysatada maaha. Dabaqadda ugu sarrey, dabaqadda ugu badan ee suicide-ka samaysa waa injineerada, dakaatirada, looyarada iyo waxa ka sii sarreeya. Abaqa alwusta, middle classka iyo inta ka sarraysa isdisha. Bale waxaa la yidhaha dowlad dowladaha Yurub ka midaba waxay garan weyday dadku muxuu isu dilayaa, maxaa nolosha loo nacay, qof bini aadami inuu geerida nolol ka doorto, waayo uu tan u nacay isagoaan meel kalena wax ku ogeyn. Waxay yidhahdeen waxaynu u baahannahay si bal mushkiladdan xalkeeda loo raadiyo in dadka questionnaire la siiyo oo la weydiiyo qof waloo isdilayaaba sababta uu isu dilayo, xoolahan iyo deymahan lagu lahaa iyo waxaan dhaqaalahana si xal loogu heli karo. Dadka ha la weydiiya bay yidhahdeen, questionnaire ha la weydiiyo ah maxaa isu dilaysaan. Laakiin see loo garanayaa de ka isdilaya kaan isdilaynin? Dowladdu go'aan bay qaadatay ah inay iyadu samayso meel la isku dilo. Baarlamankii dowladda wuxuu qaatay in la sameeyo. Dowladdii waxay qaadatay meel la isku dilo inay dowladdu furto oo qofka lagu caawiyo inuu isdili karo, lagu caawiyo qaabka la isu dilay ugu fudud inuu maro. Laakiin ay ka horrayso markuu qofku yimaado questionnaire in loo dhiibo oo laga qaado bal waxaan uu ka fakeraya iyo sababta keentay inuu isdiliyo, waxaan in laga buuxiyo, loo caqli celiyo haddii uu aqbali karayo in la yidhaahdo war noolo ha dhimanin, hadduu se diido loo sahlo sida ugu fududee markaa nafta uga bixi karto ee ugu alamka yar, ugu dhibta yar leh inuu isu dili karo.